وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka wasaaradda maaliyadda, xubnaha baarlamaanka, isimada, culimaadudiinka, mu'asasada Minhaaj, ardayda sharafta leh ee quruxda badan ee qur-aanka u tartamaysay, guddigii garsoorka ee runtii muujiyey dhabar adayg, wakhti badanna ku bixiyey, bulshada kaleete ee caawiday ama dhiirigelisay, dhammaantood waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaynu u heelanahay maanta halkaan u fadhinaa inaynu karaamayno oo cisayno qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah waxa ugu wanaagsan ee la karaameeyo. Runtii waa barnaamij soo jireen ahaa oo muddadii aynu muxuu ahaa dowladnimadeena dhisanay soo jiray oo soo dhacayay in loo tartamo qur-aanka kariimka ah. Waa barnaamij miro dhalay oo maanta halkan laga sheegay in mirihiisii ay adduunka kaalinta saddexaad ka soo galeen, Soomaaliyana kaalinta koowaad ka soo galeen ardaydii shalay ku tartamaysa halkan fadhiday ee tartanka qur-aanka kariimka Puntland kow ka noqotay. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo inta badan ugu dhiirigeliyey in barnaamijkaas qur-aanka kariimka ah xoogga la saaro lana dhiirigeliyo, si markaa aynu bulshadeena u gaarto runtii inaynu aakhiriya adduunka ugu liibaano. Tartanka qur-aanka kariimka ah masaajidka waa ka dhacaa, xabsiyadana waa ka dhacaa. Waxaan ka samaynay bilihii lasoo dhaafay, annaga kaashanayna mu'asasada iyo hay-adda Alamru Bilmacruuf, in aanu macallimiinta xabsiyada ka shaqeeya iyo dadka qur-aanka la baray xabsiyada ku xiranay iyaguna inay tartamaan oo jaa'isa la siiyo, annagoo dhiirigelinayna inay soo baxaan beritoole iyagoo ummadooda khayr kula soo laabanaya. Arrintaas marka dowladdu tallaabo weyn hore u qaaday bay ka qaaday. Maantana xabsiyadeenna waxaa lagu baraa dadka oo dhan oo ugu horreeya waa qur-aanka kariimka weeye. Waxaan qorshe u samaynay qof allaala qofka ku jira xabsiga oo qur-aanka xifdiya inaan u gudbinno madaxweynaha dowladda Puntland, si uu markaas looga khafiifiyo muxuu ahaa wuxuu ku xukunaa. Taas waxay noqonaysaa marka inay ku dhiiradaan inay qur-aanka Ilaahay bartaan, macnihiisana la baro. Waxaan isugu darray qur-aanka in la baro, macnihiisana la baro, si markaas qalbigooda ugu qaboobo, wixii dhibaato ku jira uga saaro. Marka tartanka qur-aanka kariimkaahi muhiimaddaasuu leeyahay, wasaaraddu muhiimaddaasay saartay. Heer maxaafidna waa ku matelay oo maanta waad aragtaan ilaa Soomaaliya aan geynay 54 dowladood inuu ardaygii reer Puntland ka tegay uu kula tartamo. Waqti badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey. Waxaan aad uga mahadcelinayaa mu'asasada Minhaaj oo mar walba nala dhinac taagnayd, nala garab taagnayd inay nagala shaqayso barnaamijkaas oo aan qayb ka wada ahayn. Runtiina waa wax lagu faani karo wey. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ardaydii, sida la sheegay waa u ducaynaynaa, ku guulaystay tartankan. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka sii wadaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa, jecelnahay inaan qorshaha kusoo darno anoo isla kaashanayna mu'asasada, in lagu tartamo axaadiis nabawiya, in lagu tartamo iyagana oo tartanka lagu soo daro oo ardaydu ay ku tartanto axaadiis nabawiya, in lagu tartamo macnaha qur-aanka, in lagu tartamo laanna maxaa yeelay waxba tari mayso in xifdigiisa la barto keliya haddaan qur-aanka macnihiisa la baran. Macnihiisa marka la bartaa la baranayaa ama lagu dhaqmaya, dhaqankiisa la keenaya. Marka taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku wada fadhiisan doono, qorshahaasna lagu jirto sanadkan haddii la idmo inaanu ballaarino tartanka qur-aanka kariimka ah oo sida uu sheegay Ustaad Maxamed Cabdullaahi, Allah siiye, aanu intaa ka sii wadno. Waxa weeye wasaaraddu waxay u taagan tahay udhexaadka isku xiraya weeye bulshada iyo dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalinta ku aadan iyo intii aan soo qabanay inta ka badan baa waan ka filayana inaanu qaadan doono haddii la idmo. Lanna maxaa yeelay waxaanu haysanaa hoggaan annaga nagu dhiirigeliyey inaanu shaqooyinka intaa leeg aan qabanno, taasaana kaliftay inaanu annaguna juhdiga aan ku bixinno aan qaban lahayn. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo guddiga masaajidka oo runtii sanad walbana siiya fursad inaan masjidka aan ku qabanno tartanka qur-aanka kariimka. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro idinka iyo raggii ka shaqaynaya hawshaasba. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo mu'asasada Sheegay iyo mas-uuliyiintii iyo dadka fardi fardi looga qayb qaatay, iyagana waxaan leeyahay maalin aan qofna qof qaadi doonin, qofna qof uusan cuskan doonin, Ilaahay inuu gacan ku siiyo waxay ka geysteen maanta tartanka ayaa Ilaahay uga baryayaa. Dhammaanteen waxaan leenahay waa aakhiriya adduun baa Allaha nagu libaaniyo. Waxaan leenahay tobankii ugu dambeeyey oo Ramadaanka ku jiraa, tobankaasna waxaa lagu tilmaamay in cidqu min annaar uu yahay. Ilaahay dhammaanteen naarta ha inaga wada xoreeyo ayaan Ilaahay uga